Gudoomiyaha guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulankaasi oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland, isagoona ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Saaka ay maalin Axada tahay waxaan kulannay hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisii, annagoo ah guddida joogtada ee golaha wakiilada. Dee waxaan ka wada hadalnay un shaqadan qaranka u hayno labada dhinacba. Dee si fiicanna waa iskugu afgaran, talooyinna waa kala qaadanay, wixii soo jeedina iyo talooyin aan isku isweydaarsanaynana waan dhammaynay. Hawshaana waxaan u malaynayaa si fiican baan u fahnay labadayda dhinacba.
Geesta kale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa isna geestiisa ka hadlay.
U hayno hay-adda shaqaalaha waa hay-ad dastuuriya oo qaranka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo dalacsiinta iyo korjoogtaynta shaqaalaha qaranka, dabagalkooda iyo xaqsiintooda iyo hubintoodaba. Waxaan uga warramanay qorshayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadkan qorshaysan. Sidoo kale waxaan uga warranay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Runtii dadku badankoogu waxay moodaanuun saxaafadduna hay-adda shaqaaluhu inay keliya ka shaqayso shaqaale, laakiin mandatekeegu intaa uu ka ballaadhan yahay. Waa hay-ad runtii dastuurka lagu xusay, waa hay-ad ku shaqaysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi oo si faahfaahsan u qeexaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha guddida joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xildhibaanada waxaan uga mahadnaqaynaa sida runtii qiimaha leh ee su-aalaha ay noo weydiiyeen. Waana iska sunnaha dowladnimada in hay-adaha dawligii ay wada shaqeeyaan, ay wada xisaabtamaan. Waxaa sidoo kale aan uga mahadnaqayaa guddidii runtii dadaalada ka geysanaysay hay-adda shaqaalaha sanooyinkan ugu dambeeyey, reformka dib u habayntan aanu wadno runtii qayb ka ahaa. Aad iyo aad baan dee idinkoo saxaafadoo taagnaanay.
Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.